Munaasabadan oo lagu maamuusiyey maalinka macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa soo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay wasaaraddu, gaar ahaan dhinacyada tayeynta waxbarashada iyo xoojinta kaabayaasha lagu horumarinayo aqoonta ardayda Soomaaliyeed, iyadoona dhinaca kale mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasabadan ay hambalyo u direen macallimiintii Soomaaliyeed.
Fariinta koowaad waxaa weeye, wasaaradda waxbarashadu waxa ay diiwaan gelisay macallimiinta dowladda u shaqeeya si loola socdo xaaladooda aqooneed, tababarna loogu sameeyo. Laakiin maalmaha soo socda waxaa bilaaban doono diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada bulshadu ay iska leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in macallin kasta oo aanan tababar qabin la tababaro. Wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay diyaariyeen macaahidda tababarka macallimiinta in macallin kasta oo wax dhiga, xilliga uu wax dhiga ma ogiye xilliga kale, la siiyo fursad in la tababaro oo tababar la aqoonsan yahay ee la siiyo. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed: bulshadeennu way koraysaa, way badanaysaa. Waxaan u baahannahay in mar kasta oo deegaan la cabirayo ama deegaan la samaynayo lagu talagalo dhulkii waxbarashada ay lahayd oo dhul waxbarasho loo qoondeeyo oo loo sameeyo, gaar ahaan deegaanada fidaayo iyo magaalooyinka cusub ee la dhisayo. Fariintayda saddexaad oo tan ugu dambaysa ah, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahadcelinno canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed. Waa kuwa suuro geliyey in kumanaanka macallimiinta ah ee ka shaqeeya dugsiyadeenna ee ubadkeenna waxbara oo waxbarashada bilaashka e siiya, oo qaarkood ay jaamacadaha dhigaan, inay mushaar qaataan. Waxaa suurageliyey canshuur bixiyaha Soomaaliyeed.
Macallinkaas waa fiican yahay. Qof kastana waxa ugu sifaan macalinkaygii, macalinkiisa. Aniga macallimiin oo dhan waxa ugu fiican macalinkaygii. Wasiir Faaraxna maanta wuxuu golaha nagu yidhi: nin kastoo macalinkaaga u mahad celi. Macalin, waa mahadsan tahay. Macallimiinteeda waa mahadsan yihiin. Dhammaan macallimiintiina maanta fadhido, carruurteeda qaranku igu aaminay inaan wasiirka qoyska u noqdo, aad waxbaraysaan, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan uga mahad celinayaa dowladdeenna sharafta leh sida ay ahmiyadda u siisay oo ay isugu taxallujisay in tacliinta iyo aqoonta ubadka Soomaaliyeed ay la heer noqoto ummadaha adduunka ama ay ka kormarto. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka uu ugu horreeyo Wasiir Faarax Cabdulqaadir oo wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare sida ay u muuqdaan oo waxqabadkooda u midho dhalay, sida ay u howlgeliyeen macallimiinta iyo ardayda, kalsoonida ay nagu abuureen haddii aan nahay hooyooyinka iyo hoggaankooda suuban, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Aqoontii aabbaha waxaa u ah baa layidhi macalinka. Waa Ilaahayna qur-aankiisa wato lagu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun." Marka aqoontii yacni warshaday ka imaanaysa hadduu macalinka yahay, aqoontiina muhiimaddaas Ilaahay siiyey, waa garan karaysaa marka muhiimadda macalinka uu leeyahay bulshadeenna. Qiimaha kaloon rabo inaan soo xuso oo aan rabo dowladdeenna runtii inaan hambali iyo bogaadi ugu soo jeediyo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda, wasiir dowlaheeda, waxa waaye arrintii taariikhiga ahayd ee macallimiintii 3000 ugu horreysay oo macallimiintii lagu muxuu ahayd loo xulay, oo weliba sida daaha furan, daahfurnaanta aad u ballaaran lagu soo xushay, oo weliba loo qaatay iyadoo yacni laga fikirayo horumarinta muxuu ahayto majaalka wasaaradda caafimaadka ee dhanka macallimiinta.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadiisa ku bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee macallimiinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo barbaarinta jiilka soo koraya, waxaana uu ku dhiirigeliyey dadaalkooda ku aadan horumarinta waxbarashada, isagoona ballan qaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto taageerada iyo xaqiijinta xuquuqda macallimiinta Soomaaliyeed.
Wasaaradda muhiimaddeedu ma aha oo keliya inay shaqadii caadiga ahayd, laakiin muhiimadda ay leedahay wasaaraddu waa inay design garayso Jihayso, isku tubariddo, ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo midka Raas Casayr jooga iyo midka Raas Kamboni jooga ay iska si u fakerayaan, hal aragti leeyihiin, hal itijaah leeyihiin, ay isla socdaan, oo uusan dalkan noqon dal holof holof ah oo wax waliba ku dhex jiro. Waxbarashadu waa inay nidaamsan tahay oo dadka maskaxdooda laysu ekaysiiyo. Waa in maskaxda dadku ay isku si ay isu eg tahay, laakiin hadday maskaxda ku kala duwan tahay oo qofba meel ka soo jeedo oo qofba vision leeyahay oo qofba meel u socdo, waxaan aaminsanahay waxa meeshan ina dhigay oo dhibaatooyinka faraha badan inagu abuuray inay ka mid tahay. Marka waxaynu u baahan nahay ummad wax soo saaran karta oo waxa Ilaahay siiyey ka tarjami karta, nolosha ku dabaqi karta. Dee annagaa badda ugu dheerle, xoolaha ugu badanaan leenahay, webiyaal baa durduraya, waxaasoo dhani waa iska af korka waan ka dhahnaa weligeed, laakiin Ilaahay baa saas inaga dhigay. Intaas waa intuu Ilaahay keenay, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, laakiin intii la dhahay ka faa'iidaysta, innagu waxaas ma tarjamnay, nolosheenna ma ku tarjamnay, ma ku tadbiiqinay? Aqoontaa la rabaa inay soo saarto, taasaan rabnaa, waa middaas. Marka aqoontii oo aynu naqiinay oo ama aynu iska un aragnay, qofku iskuul baan ka soo baxay, ka soo baxay, waan xifdiyey, waxaa ka fiican midda nolosha lagu tadbiiqinayo. Taas inaan xoogga saarno ayaan rajaynayaa. Mar kale waan idin hambalyanayaa. Ardaydeena waxaan leeyahay hambalyo, macallimiintooda waxaan leeyahay hambalyo, wasaaraddooda waxaan leeyahay hambalyo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.